Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Meyna waa 28 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo ku dhawaaqay go-aan in badan la sugayay oo guud ahaanba ku saabsanaa wadamada Finland iyo Sweden inay kusoo biraan gaashaanbuurtaasi NATO, iyadoo Erdoganna uu horay u diiday. Shirar xasaasi ah oo magaalada Jigjiga uga socda madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. 3 sano kadib waxaa soo baxay xog culus oo ku saabsan qaabkii uu u dhacay dilkii duqii iyo weliba guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow. Qof goobjooga ah oo halkaasi ku sugnaa ayaa ka warbixiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dalalka Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO marka la gaadho dabayaaqada bisha Juun, xilligaasi oo mas-uuliyiinta NATO ay kulan ku yeelan doonaan caasimadda dalka Spain ee Madrid. Antony Blinken oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Finland Pekka Haavisto ayaa waxa uu kalsooni ka muujiyey in si deg deg ah loo xallin doono is-hor istaagga Turkiga ee ku aadan Finland iyo Sweden inay kusoo biiraan gaashaanbuurtaasi NATO. Waddanka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan ayaa si ballaadhan uga soo horjeestay in labadaasi wadan ay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO, waxaana uu diiday in Erdogan uu ka yeelo codsigaasi oo guud ahaanba uu sheegay in ay ku gacan saydhayaan, walow markii dambe ay wadahadallo u bilowdeen, islamarkaana uu Turkigu sheegay in ay fuliyaan shuruudo adag oo uu hordhigay. Shuruudahaasi oo ay ka mid ahaayeen in wadamada Finland iyo Sweden ay guud ahaanba soo dhiibaan cid walba oo halkaasi joogta oo kasoo horjeeda dowladda dalkaasi Turkiga. Arrimahaas oo iyaga laftoodu ay waa Finland iyo Sweden ay ogolaadeen oo ay sheegeen inay fulin doonaan shuruud walba oo looga baahan yahay, islamarkaana uu Turkigu ku ogolaanayo inay kusoo biraan gaashaanbuurtaasi NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland waxa uu sheegay in dalkiisa uu Turkigu kala hadli doono arrinta si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya labadaasi wadan, halka ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Anderson ay sheegtay in guud ahaanba ay wax walba u fulin doonto wadankaasi Turkiga si loo aqbalo inay kusoo biraan gaashaanbuurtaasi NATO. Labadaasi wadan ayaa u muuqda in xilligan xaalad adag ay wajahayaan, islamarkaana ay aada ugu baahan yihiin inay kusoo biraan gaashaanbuurtaasi NATO si ay uga hortagaan weeraro kaga imaada dhanka dalkaasi Ruushka oo laga yaabo inuu weerar ku qaado labadaasi wadan, islamarkaana waxay doonayaan inay gaashaanbuurtaasi NATO ay garab ka dhigtaan. Labadaasi wadan ayaan lahayn guud ahaanba cuduud ciidan oo ay isku halleeyaan oo ay kula dagaalami karayaan wadankaasi, islamarkaana waxay doonayaan inay garab ka saaraan gaashaanbuurtaasi NATO oo ay difaac ka dhigtaan. Erdogan waxa uu diiday in Finland iyo Sweden ay ku biiraan ururka NATO xilli ay codsadeen. Turkigu waxa uu ku eedeeyey dalalkan inay gabaad siinayaan waxa uu ku tilmaamay xubnaha ka tirsan argagixisada Kurdida ah ee PKK iyo weliba wadaadka aadka uga soo horjeeda madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ee Fethullah Gulen, waxaana uu wadaadkaasi degan yahay dalka Sweden. Ra-iisul dalka Sweden ayaa laga doonayaa haddii ay fulinayso shuruudaha uu Turkigu hordhigay oo ay kamid yihiin in Fethullah Gulen ay dalkeeda ka masaafuriso, taasi oo xilligan qarka u saaran in wadanka Sweden ay ogolaan doonto. Maraykanka ayaa baryahanba ka aamusnaa xaaladan culus ee u dhexeysa wadamada Finland iyo Turkiga iyo weliba Sweden oo gaashaanbuurta NATO ay isku haysteen Turkiga, islamarkaana wadanka Maraykanka waxa uu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn ee gaashaanbuurtaasi NATO oo horboodaya, kamana uusan hadlin khilaafkaasi iyo weliba guud ahaanba is-horitaagga uu ku sameeyey Turkigu labadaasi wadan, walow dad fara badan ay sheegayeen in Maraykanka looga awood badan yahay gaashaanbuurtaasi NATO marka la eego oo wadanka Turkigu uu yahay wadanka ciidamada ugu tirada badan gaashaanbuurtaasi NATO ku leh, islamarkaana aanay jirin cid xilligan uga daba hadli karaysa gaashaanbuurta NATO oo ciddii uu doonana uu u ogolaanayo, ciddii uu hor istaagana ay adag tahay sida ay ugu soo biirto. Haatan aan eegno magaalada Jigjiga. Waxaa ka socda shir xasaasi ah oo madaxda dowladda deegaanka Soomaalidu ay yeelanayaan, waxaana hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Shirkaasi ayaa la sheegayaa in lagaga hadlayo xaalado fara badan oo deegaanka Soomaalida ka jira oo ay kamid yihiin sicir bararka, abaaraha iyo weliba guud ahaanba amni xumada meelaha qaar deegaanka ka jirta. Waxaana shirka inta badan diiradda lagu saari doonaa sicir barar xoogan oo ka jira deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa horey u sheegay in guud ahaanba aan waxba laga qaban karin sicir bararkaasi, oo uu sheegay in dunida guud ahaanba iyo qaaradda Afrika ay la wadaagaan.
Raashinka sixirkiisuna uu meelo kale ka kacay, balse dowladda deegaanka Soomaalidu aanay jirin wax tallaabo ah oo xilligan ay dhihi karayso tallaabadaasaan qaadaya oo aan ku yareynaya. Arrintaasi oo aada loogu dhaliilay madaxweynaha, islamarkaana la sheegay in la doonayo in dowladdu ay arrimo kale sameyso, islamarkaana ay dhaqdhaqaaq xoogan sameyso si sixirka maciishada cuntada quutal daruuriga ah loo yareeyo. Arrintaasi oo culays fara badan ku noqotay dad badan oo jeebkoodu iska hooseeyo oo deegaanka Soomaalida degan, islamarkaana ay xilligan soo wajahday xaalad aada u adag oo dhanka cuntada ah. Walow dunida inteeda badan baa xilligan ay soo wajahday cunno yari baahsan iyo weliba in sixirkii maciishadu uu sare u kacay, arrintaasi oo loo aneeyey in ay keentay dagaalada ka socda waddanka Ukraine iyo weliba in waddankaasi cuntooyin fara badan oo laga soo dhoofin jiray ay saameyn ku yeelatay in ay soo gaadhaan wadamada dunida saddexaad loo yaqaano ama wadamada Afrika oo xilligan wajahaya dhibaatada ugu xooga badan ee saameynta dagaaladaasi ay ku yeesheen. Geeska Afrika waxa uu raacdaa abaaro xoogan iyo weliba in dad fara badan oo ku dhaqnaa dhulka baadiyaha, islamarkaana halkaasi ku dhaqanaya xoolaha iyo weliba beeraha, ay kasoo baabi'een oo abaartu ay soo afjartay, islamarkaana xeryo qaxoonti galay oo gargaarkii dunida ka imanayeyna uu yaraaday, dowladduna aanay tahli karin ama ayna tabar u heli karaynin in ay dadkaasi guud ahaanba ay cunooyin gaarsiiso. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa xaaladda sare u qaaday, islamarkaana soo kordhiyey in ay xaalad adag ka jirto deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida meelo fara badan oo ka mid ah, oo xilliganba dadku la sheegayo marxalado adag inay wajahayaan oo qaar ay u dhimanayaan bagaajo iyo oon marka la eego xaaladaha oo kasii daraya. Abaarta xilligan ka jirta dhulka Soomaalida intiisa badan ayaa lasoo tabinaya inay tahay mid ka daranba abaartii 2012-kii soo martay deegaanada Soomaalida oo dhibaato xoog badan gaarsiisay, islamarkaana dunidu ay ka qaylisay. Waxaa laleeyahay tan maanta taagan ayaa ka daran oo arrimahaasi ayaa soo baxaya, waxaana Allaweyne uga rajeynaynaa raxmadiisa ayaa cid walba ku filan ah in uu u soo dedejiyo. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaya 3 sano kadib qaabkii uu u dhacay qaraxii uu ku dhintay duqii iyo weliba guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waxaana guud ahaanba halkaasi ku sugnaa mid ka mid ah agaasimayaashii dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo halkaasi dhaawac culus uu kasoo gaadhay. Maxamed Maxamuud Gaboose, agaasimihii hanti dhowrka gobolka Banaadir, ayaa 3 sano kadib ka hadlay sida ay wax u dhaceen galabnimadii qaraxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ka hor kulanka waxa uu sheegay in xarunta maamulka gobolka Banaadir ay sugayeen amnigeeda ciidamo tiro badan, islamarkaana ay loo qaadan waa ay noqotay in la fududeeyey qaraxaasi ka dhacay magaalada. Ma uusan sheegin dad uu tuhunsan yahay inay weerarkaasi abaabulan ka dambeeyeen, balse waxa uu shaki weyn ka muujiyey in shakhsiyaadka argixisada ah loo fududeeyey in halkaasi ay si sahlan u soo galaan 24-kii Julaay sanadii 2019-kii. Agaasimaha ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey sida uu jawigu ahaa iyo qaabka ay su-aalo weydiintu u socotay. Gudoomiye Yariisow ayaana guddoomiyeyaasha degmooyinka fadhiyey kulanka ka wareysanayay arrimo kala duwan. Master Gaboose ayaa sheegay in mar keliya ay maqleen joogta qaraxa weyn ee qolka shirku uu ka socday ka dhacay. Waxa uu sheegay inuu arkay dhiig iyo weliba uuro qolka isqabsatay, islamarkaana aanu cabiri karaynin wixii halkaasi ka dhacay wixii intaasi ka dambeeyey. Waxa uu sheegay in markii dambe oo uu miyir yar helay uu xaalka arkayay inuu ahaa mid aada u cakiran, islamarkaana dadkii garbihiisa fadhiyey guud ahaanba ay halkaasi ku baabi'een. Agaasime Gaboose ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasi fadhiyey, islamarkaana wax ka dhageysanayay khudbaddii Injineer Yariisow. Waxa uu ku waayey mid ka mid a indhihiisa, waxaana soo gaadhay dhaawacyo aada u waaweyn oo jirkiisa kasii muuqanaya. Agaasime Gaboose waxa uu sheegay in laba qof ay soo galeen markii uu qaraxu ka dhacay hoolka shirka ay ku lahaayeen, isagoo sheegay inay ku murmeen in laga saaro maadaama uu codsaday in la caawiyo oo uu dhaawac ahaa. Gaboose waxa uu sheegay inuu helay markii dambe gurmad, isagoo tibaaxay in gaadhi Cabdibile ah la saaray markii la jebiyey dabaqii oo lasoo badbaadiyey. Waxa uu sheegay in guddoomiye Yariisow iyo isaga dhaawacooda la isugu geeyey qol ICU, islamarkaana halkaasi ay ku sugnaayeen muddo dhowr beri ah, balse uunan ka warhaynin oo wixii intaasi ka dambeeyey uu kooma ku jiray. Gaboose ayaa dhaawaciisa waxa uu ku waayey sidoo kale mid ka mid a lugihiisa, mid ka mid a indhihiisa, faraha gacmaha qaar oo ka go'ay iyo weliba dhaawacyo jireed. Markii dambe ayuu sheegay in laga soo saaray cisbitaalka magaalada Doha ee dalka Qatar.
Oo halkaasi uu maalmo kadib dhaawac ugu geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Dowladda cusub ayaa guud ahaanba waxaa laga filayaa inay bilaabi doonto baadhitaano rasmi ah oo ku aadan qaabka uu shilkaasi u dhacay oo mugdi badan uu hadheeyey, islamarkaana ay caddeymo kala duwan xilliganba soo baxayaan. Waxyaabihii kasoo kordha iyo weliba qaabka baadhistaasi loo sameyn doono ayaan idinla wadaagi doonaa. Akhyaar sharafta leh wada nagala socoto, taniya kulanti dambe, nabadgelyo.